Bangiga Amal ayaa daafuray barnaamij lagu horumarinayo ganacsiga dumarka. Munaasabadan oo ka qabsoontay Hotel Bacado ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay haweenka uu ganacsigoodu shaqaynayo ee loo sameynayo maalgelin, agaasimaha dalladda dhallinyarada ee Sonyo, maamulka iyo mas-uuliyiinta Amal Bank oo soo qabanqaabisay barnaamijkan horumarinta ganacsiga haweenka iyo ururada haweenka ee Nagaad iyo Now, agaasimaha guud ee maalgashiga iyo marti sharaf kale. Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ah guddoomiyaha guud ee Amal Bank oo halkaasi ka hadlay ayaa sharaxay adeegii ugu horreeyey ee bangi ahaan u furayaan haweenka, kuwaasoo maalgelin ay u sameyn doonaan haweenka ganacsigooda yaryar.
Anigoo ku hadlaya magaca Amal Bank Somaliland, farxad weyn ayay noo tahay inaanu maanta daah furno adeegii ugu horreeyey ee aan ugu talagalnay in lagu horumariyo ganacsiyada haweenka. Adeegan sida ka muuqata backgroundkayga waxa la yidhaha Hodmiye. Hodmiye muxuu yahay haddaba? Amba bangiga Amal maxaa uu diyaariyey haweenka? Hodmiye waa adeeg lagu horumarinayo ganacsiyada yaryar ee dumarka. Waa lacag aan ugu talagalnay in la siiyo dumarka ganacsiyada yaryar leh oo ay kusoo shaqaysanayaan, soo celinayaan, adeegaasi oo bilaa faa'iide ah. Sidaad ku ogtiin, bangiyadu markay maalgelin bixiyaan, qofku kusoo shaqaysto waxaa la dul saaraa faa'iido, alaab lasoo iibiyo. Laakiin adeegan wuxuu kaga duwan yahay, waxaanu siin doonaa dumarka insha Allah lacag, lacagtaas ay kusoo shaqaysan doonaan, bilaa faa'iidina ay soo celin doonaan haddii Allah wadala ogolaado.
Dhinaca kale, agaasimaha fulinta ee dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo, Cabdixamiid Maxamed Cumar, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxauu sheegay in adeegani fursad siinaya haweenka, maadaama ay haweenku lafdhabar u yihiin horumarinta qoyska.
Waxaan u mahadnaqayaa maamulka bangiga oo la yimid curin iyo hal abuur fiican oo wax ku celinayo bulshadii, adeegyo hufanna siinayo. Waxaa aada noo soo jiitay adeegan Hodmiye oo uu siinayo fursad bulshada inta ugu badan oo ah haweenka ama dumarka.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay madaxa suuqgeynta ee Amal Bank, Cabdiraxiin Axmed Ibraahim, agaasimaha dalladda Nagaad Nafiise Yuusuf, maamulka iyo mas-uuliyiinta ururka haweenka ee Now, Xaliime Xaaji Nuur Cali, iyo agaasimaha waaxda haweenka ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Horumarinta Qoyska oo dhammaantood halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey mashruucan lagu dardargelinayo ganacsiga haweenka yaryar.
Waan ku faraxsanay inay bangiyadu imika bilaabeen, waxaanan aada ugu sii mahad celinayaa inuu bangigani kaga duwan yahay in aanu maalgashiga uu haweenka u samaynayo, siduu guddoomiyuhu ka dhawaajiyey, aanu macaash ku jirin.
Barnaamijkan quruxda badan le ay sameeyeen ee Hodman. Hodman waa magacaadu qaaliya, dhammaanta Ilaahay nagu hodmiyo. Waxaynu ku taageeraynaa magaca horta dhammaanta haweenka ahaan kelmadda qaaliga ee Hodman. Hodman waa shay aad u qaaliya, Ilaahay nagu hodmansiiyo, iyagana ku hodmansiiyo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maalgashiga, Deeqa Cabdi Yuusuf, iyo agaasimaha Banka Dhexe ee Somaliland, Axmed Xasan Carwo, oo gabagabadii iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa xusay sida ay haweenku uga faa'iidaysan lahaayeen lacagtaasi maalgelinta loogu sameynayo ganacsigooda yaryar.
Qofka marka aad lacag siinayso ama aad doonayso inaad maalgeliso, shuruudda ka horeysa waxa weeyaan qofka ibni aadanka inuu helo wax la yidhaahdo aqoon kobcin ama capacity building. Dumarka waxaan Amal Bank aad iyo aada ugu adkaynayaa in ay siiyaan aqoon ay ku sameeyaan ama ay ku saleeyaan deyntaa la siinaya inay ku maamuli karaan muxuuha meheradaha ay geysanayaan ama adeega ay doonayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Toos baan u geli doonaa hadalka. Waxa weeye wakti baynu joognay. Haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala, halkan annagu waxaanu nahay baanka dhexe. Baanka dhexe waa baanka ruqsadda siiya baananka inoo imanaya ama islaamiga ama ganacsiga ah. Markii baankani uu noo soo qadimay uu yidhi waxaanu doonaynaa xawaalad baanu ahayna inaanu baan noqonno, waxyaabahana soo jiitay inaanu ruqsadda siino waxyaabaha ugu waaweyn waxa weeye kabka iyo kaalada ay u hayaan ee aan ahayn faa'iido doonka ay bulshada u hayaan, ama dhalinkaab ha noqdo ama tan dumarka ha noqdo ama tu guura ha noqoto, barnaamijyo badan oo fiican oo bulshada ay ku kabayaan oo ay ku kaalmeynayaan ayaa ku jira. Taasaana soo jiidatay oo baanka runtii aanu magaranaysaa ruqsadda ugu siinay.